Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenana waxaan kusoo gudbin doonaa warbixinno aan ku fiirin doono Turkiga, Iiraan, Qatar iyo dalka Shiinaha oo samaysanaya awood military oo ka dhana heshiiska ay wada galeen Israa'iil iyo dhanka Imaaraadka, iyo Turkiga oo mustaqbalka ka bixi doona xulufada dalka Maraykanka. Toddoba shirkadood ee militariga dalka Turkiga ayaa galay 100-ka shirkadood ee ugu sarreeya dunida, iyo Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, oo bahdilay Imaaraadka Carabta maalmo kadib markii xidhiidh ay samaysteen. Israa'iil oo u diiday Imaaraadka Carabta diyaarado uu ka iibin lahaa dalka Maraykanku, bahna dishay xilli dhowaan ay heshiis wada galeen. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa bahdilay Imaaraadka Carabta maalmo uun kadib markii Abu Dhabi ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee Carbeed ee xidhiidh toos ah ku dhawaaqa dalka Israa'iil, ama dalka saddexaad ee toos xidhiidhka ugala dhawaaqay dalka Israa'iil. Israa'iil marna uma ogolaan doono in Maraykanku uu diyaaradaha dagaalka ee noocoodu yahay F-35 uu ka iibiyo Imaaraadka Carabta, ayuu Twitterka ku sheegay Benjamin Netanyahu. Sababtuna waxay tahay waa in militariga Israa'iil uu sii ahaado kan ugu sarreeya ee ugu awoodda badan Bariga Dhexe. Hadalkan ayaa yimid markii wargeyska dalka Israa'iil uu wariyey in maamulka Donald Trump uu qorsheynayo in Imaaraadka uu geeyo uuna la galo heshiis uu kaga iibinayo diyaaradaha F-35. Safaaradda Maraykanka oo fadhigeedu yahay Qudus iyo wakiilka Imaaraadka midkoodna kama uusan hadal hadalkani bahdilaada ah ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Heshiiskan muddo ka dhexeeyay Maraykanka iyo Israa'iil awgiis, Maraykanka ayaa ka gaabsaday iibinta hubka ee Bariga Dhexe, kaas oo wax u dhimaya tayada militariga Israa'iil oo Maraykanku uu taageerayo. Taas waxaa lagu dabaqay diyaaradaha F-35 oo loo diiday dalalka Carbeed, halka Israa'iil ay iibsatay isla diyaaradahaas. Maraykanku waxa uu doonayaa in Israa'iil ay noqoto mid ka mid ah dalalka ugu awooda badan ee Bariga Dhexe. Kadib wadahadaladii dib loo soo celiyey xidhiirka labada dal, Israa'iil iyo Imaaraadka, Israa'iil ma aysan isbedelin meeshii ay hore u taagnayd ee ahayd waxyeelaynta danaha militariga ee gobolka. Maamulka Trump ayaa muujiyey in Imaaraadku uu ku guuleysan doono iibsiga cusub ee hubka Maraykanka kadib markii xidhiirka uu kula dhawaaqay Khamiistii lasoo dhaafay dalka Israa'iil. Netanyahu ayaa muujinaya sida heshiiska Imaaraadka Carabta ay ula galeen uu yahay mid hal dhinaca oo Abu Dhabi aysan wax faa'iido ah aysan ka helaynin. Dhanka kale, barnaamijkeenan Xogta Shiinana, xarunta daraasaadka ee Basaka Center ayaa shaaca ka qaadaysa sababaha keenay xidhiirka dhex maray Imaaraadka Carabta iyo inuu horseedi doono xidhiidh weyn oo militari oo dhex mara dalalka Turkiga iyo dalka Iiraan. Waxyaabaha kale ee xiisaha leh waxaa ka mid ah haddii dalka Turkiga iyo Iiraan ay ku dhawaaqaan iskaashigooda militariga, waxaa kusoo biiri doontaa, sida cilmi baadhista Basaka Center ay shaaca ka qaadayso, dalka Shiinaha oo awood weyn oo ay ku loolamayaan dalka Maraykanka dunida ah, waana awoodda laga yaabo in mustaqbalka ay dalka Turkigu ay noqon doonto xulufo inay la noqoto dalka Shiinaha, maadaama uu mugdi ku jiro xidhiirka Maraykanka iyo dhanka Turkigu. Islamarkaasina haddii uu dalka Turkigu ku dhawaaqo xidhiirka uu la sameynayo militariga dhanka Iiraan, ay noqon doonto cadaadis kaga yimaada dhanka Maraykanka. Taas ayaa shaaca ka qaadaysa in laga yaabo inay keento xulufo ka duwan xulufadii hore ee dunida oo Turkiga uu ku biiri doono dhinaca Shiinaha. Isbedelada aan caadiga ahayn ee Imaaraadka iyo Israa'iil ee ay ku heshiiyeen in dib xidhiidhkooda diblomaasiyadeed ay u furaan kadib sannado xidhiidh qarsoodi ah ka sokow, Falastiiniyiinta iyo Turkiga ayaa ah kuwa intooda badan u arka heshiiskaasi mid khasaare ah, kana soo horjeeda heshiiska caadiga ah ee taariikhiga ah ee dhex maray Israa'iil iyo Imaaraadku. Inkastoo heshiiskan laga yaabo inuu badbaadin karo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, heshiiska ayaa leh arrimo dhowr ah oo muhiim ah. Marka hore, waxay ku dhawaaqayaan dhammaadka siyaasaddii Falastiin iyo doorkooda adag ee rajada Bariga Dhexe ee laga qabay oo heshiiskani uu dhibaato ku yahay. Tan labaadna, waxay u badan tahay bilowga mashruucani inuu noqonayo heshiis weyn oo militari oo dhex mara Turkiga iyo dalka Iiraan, oo dhowaanahani heshiisyo ka lahaa dalalka Siiriya iyo heshiisyo kale oo militari oo ay ku galeen labada dal, iyada oo dalka Turkiga iyo Iiraanba ay yihiin.
Labada awoodood ee militariga ugu awoodda badan gobolka, Imaaraadka Carabtu waxa uu kordhin doonaa awoodda culeyskeeda uu saarayo dhaqdhaqaaqa uu kaga soo horjeedo siyaasaddiisa cidda ka soo horjeeda, sida Xuutiyiinta ee ay taageeraan dalka Iiraan, wuxuuna awoodi doonaa inuu hanjabaado u sameeyo Turkiga ee Liibiya siina kordhiyo. Tanna waa sababta Iiraan iyo Turkigu ay ugu dhiiranayaan ku dhawaaqista heshiis dhex mara labada dal oo ay weheliso dalka Qatar, markii dalalka Islaamka ah ee Carbeed ay u leexdeen inay heshiis la galaan dalka Israa'iil. Muddo sannada ah, Qaramada Midoobey iyo Midowda Yurub gobolka waxayna sii wadeen in abuuritaanka Falastiin inay hesho dowlad madax bannaan iyo ogolaanshaha xaqulaanshaha in ay helaan dowlad u madax bannaan sida Israa'iil oo kale Yuhuudda. Imaaraadku wuxuu ku biirayaa Masar iyo Jordan, wadamada Carabta ee horey Israa'iil ay isu aqoonsanaayeen, taasoo iyaduna tiraacaysa inay ka hor imanayso danaha Falastiin. Wadamada kale, gaar ahaana Baxrayn, Cumaan iyo Morocco iyo Suudaan, ayaa ka fiirsanaya in waddadaas oo kale ay raacaan. Marka loo eego la dagaalanka argagixisada ee lagula jiro gobolka iyo kan cudurka COVID-19, xiisadaha dhaqaale ee sii kordhaya waxay macno weyn u sameynayaan sida Imaaraadku uu jeclaan lahaa inay caadi ka dhigaan xiriirka ay la yeeshaan dalka Yuhuudda. Waxay u eg tahay in sababta ugu weyn ee Abu Dhabi iyo Israa'iil inay beddelaan xidhiidhkoodii xumaa ay ahayd in labada dal ay welwel ka qabeen xiisadaha sii kordhaya iyo hanjabaadaha ka imanaya Turkiga iyo Iiraan. Yemen, Liibiya, Ciraaq, Siiriya, Lubnaan ayaa la burburiyey. Qatar waxay la midaysan tahay labada dal iyada oo ay iska fogeysay dariskeedii Carbeed markii ay fogeeyeen. Falastiiniyiintu waxay sameeyeen inay si joogta ah u dhaleeceeyaan xidhiidhka qarsoon ee ka dhexeeya walaalahoodii Carbeed iyo cadowgooda Yuhuudda, halka ay isu beddeleen taageero inay u muujiyaan kana helaan Tehraan iyo Ankara. Xaqiiqdii, waxay Falastiiniyiintu ay u muuqdaan inay ka tageen walaalahoodii Carabtu, sidaas darteed ay door bideen inay kala shaqeeyaan arrimaha gobolka Turkiga, dalka Qatar iyo dalka Iiraan. Dalka Yemen, Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee dalka Iiraan waxay taageertaa kacdoonka Xuutiyiinta oo had iyo jeer u hanjabaya Yuhuudda, iyo sidoo kale Xisbullah iyo Xamaas oo madaafiic ku garaacaya magaalooyinka Israa'iil, iyo Xuutiyiinta oo gantaadada ridada dheer ku garaacaya Imaaraadka Carabta iyo dalka Sacuudiga. Waa wax caadi ah in Israa'iil iyo xukuumadaha Carbeed ay u arkaan wada jirkooda khatarta weyn ee ay kaga hortagayaan cadaawadda ay u qabaan Ankara iyo Tehraan. Kadib dhanka Qatar iyo Iiraan ayaa ah laba xulufo oo sii kordhaya gobolka. Xisbullah iyo kooxaha kale ee ay taageerto Iiraan ayaa ku sii fidaya gobolka. Marka la eego adeegsiga awoodda Turkiga ee sii kordhaysa, ayaa la sheegay, sida laga soo xigtay barta cilmi baadhista ee Basta Center, in Turkiga laga yaabo inay adeegsato taageero iyaduna ay siinayso kooxaha Xisbullah iyo Xamaas iyo sidoo kale Xuutiyiinta laftigooda inay gacansaar ku yeelato dalka Yemen. Turkiga iyo xulfadooda Siiriya waxay militari faragelina ay ku baabi'iyeen Khaliifa Haftar kacdoonkii cilmaaniga, kaas oo la sheegay inuu xidhiir la leeyahay dhanka Israa'iil iyo dalalka Carbeed ee ka soo horjeeda Ikhwaanul Muslimiin. Masar waxay ku hanjabtay duulaan dalka Liibiya in ay qaadi doonto Turkiga taageerada uu siinayo dalka Liibiya. Iiraan waxay sii kordhinaysaa awooddeeda gobolka iyada oo gacan ka badan intii hore ku yeelanaysa dalka Ciraaq. Wakhtigan la joogo, Yemen waxa ay tahay rajada ugu weyn ee dowladda Islaamiga ee dalka Iiraan iyo jabhadaheeda hubaysan inay sii kordhiso ee ka hor imanaya danaha Imaaraadka iyo Boqortooyada Sacuudiga. Turkiga waxa uu sidoo kale ka walaacsan yahay Israa'iil iyo dalalka Carbaha, gaar ahaan Imaaraadka. Israa'iil waxaa lagu eedeeyey in ay u dirtay sirdoon iyo xogo kaalmaha oo militari Khaliifa Haftar, iyadoo xidhiidh furan oo dheeri ah ay la leedahay Abu Dhabi. Turkigu iyadoo isku dayeysa inay kordhiso dareenkeeda Islaamka ee ku saabsan Qudus, kacdoonnada joogtada ah ee ka dhanka Israa'iil iyo soodinnada dhuleed ee ku taal Qubrus iyo dalka Giriiga. Horumaradan ayaa horay u go'aamiyey Turkiga gobolka. Haddii kaalmo militari oo toos ah ay soo gaadho Khaliifa Haftar oo ka timaada Israa'iil, Ankara waxaa ku adkaan doonta inay kusoo rogto rabitaankeedii Liibiya. Dhanka kale barnaamijkeennana, tirada shirkadaha ee Turkiga ee ku jira difaaca ayaa galay 100-ka shirkadood ee difaaca ee Top 100 Defense, oo loo arko inay yihiin liisaska shirkadaha ugu caansan difaaca adduunka, waxaana kor ay u kaceen tirada shirkadaha Turkiga ee dhammaantood galay 100-ka shirkadood ee ugu sarreeya difaaca dunida. Xarunta Defense News oo sanad walba ay daabacaan shirkadaha militariga ee fadhigoodu yahay Mareykanka Joornaalka Defense News oo ku saabsan inuu daabaco iibka difaaca ee sanadkii hore iyo sanad kasta. Joornaalka ayaa ururinaya xogta shirkadaha, warbixinada sanadlaha ah iyo soo saarista shirkadaha falanqaynta ee cilmi baadhista oo ay sameeyaan News Defense, maxadka cilmi baadhista ee daraasaadka istaraatiijiga ah. Waxyaabaha xiisaha badan ayaa ah Turkiga inuu ahaa halka dal oo toddoba shirkadood oo difaaca ah dhammaantood oo laga leeyahay dalka Turkiga ay liiskani ku jiraan. Shirkadaha difaaca ee ugu fiican Maraykanka ayaa ah shan shirkadood oo ku jira dalka Maraykanka iyo toddoba shirkadood oo dalka Turkiga ah. Toddobada shirkadood ee difaaca Turkiga ee ugu sarreeya ee galay 100-ka shirkadood ee ugu sarreeya dunida difaaca oo weliba ka galay kaalmaha ugu horeeya ayaa ah shirkadaha Aselsan, TAI, PMC, Roketsan, STM, FNSS iyo Havelsan. Waxay galeen kaalinta 48aad, kaalinta 53aad, kaalinta 89aad, kaalinta 91aad, kaalinta 92aad, kaalinta 98aad iyo kaalinta 99aad liiska sida ay u kala horeeyaan, iyada oo FNSS iyo Havelsan ay galeen liiska markii ugu horeysay. Aselsan waxay ku biirtay 50-ka ugu sarreeya markii ugu horeysay shirkadaha difaaca, iyada oo kor u qaadaysa mashaariicdeeda ay fulisay gudaha iyo dabaddaba. Aselsan waxa ay sii waday in ay ka baxdo liistadeedii 93aad, iyada oo kordhinaysa dakhliga difaaca ilaa iyo 2.1 bilyan sanadkii lasoo dhaafay, halka ay ka ahayd 1.7 bilyan sanadkii 2018-kii ayay kordhay 21%. Aselsan waxay gaadhay guusha agabka iyadoo lasoo saarayo alaabo ku tirsan cilmi baadhista iyo horumarada howlaha sida nidaamyada isgaarsiinta, raadarada, nidaamyada elektarooniga, nidaamyada difaaca iyo hubka, nidaamyada ee xakamaynta taliska badda. Shirkadda TAI ayaa kor u kacday 16 dhibcood. Shirkadda TAI ee Turkiga ay soo saarto qalabka hawada ee Turkiga ee ah ee soo saarayaasha caalamiga ah oo ay ku jiraan Boeing, Airbus, Lockheed Martin iyo horumaro muhiim ah, iyadoo qalabkeeda la howlgeliyey markii ugu horreysay 2011-kii. Difaaca shirkadda waxa uu booday 42% sanadkii 2019-kii, waxaanu gaadhayaa qiimaha wax soo saarka hadda 1.8 bilyan, halka 1.3 bilyan uu ahaa sanadkii 2018-kii. PMC oo ka mid ah soo saarayaasha gawaarida gaashaaman iyo warshadaha difaaca ee dalka Turkiga oo howlgashay qalabkeeda sanadkii hore. Shirkaddan ayaa gashay liiska kaalinta 85aad. Roketsan iyo STM ayaa noqday sanadkani shirkadaha ugu tayada fiican hubkooda dalka Turkiga. Ahaanshaha hogaamiyaha ugu sarreeya ee gantaalaha iyo gacanka geysashada awoodda weyn ee ciidamada qalabka sida ee Turkiga iyo awoodda xulufada la ah. Roketsan waxa uu ku jiraa liiska 89aad sanadka 2019-kii. Waxyaabaha shirkadda Roketsan soo saarta waxaa ka mid ah gantaalaha dusha sare, gantaalaha TRG 300 Kaplan, gantaalaha TRG 122, gantaalaha yaryar ee MAM C iyo gantaalaha leysarka, gantaalaha dhexdhexaadka iyo kuwa dhaadheer, gantaalaha lidka taangiyada ee UMTAS iyo Qamtas iyo gantaalaha difaaca cirka ee Hisar iyo gantaalaha maraakiibta iyo sidoo kale Atmaca iyo nidaamyada difaaca hawada sare ee Sungur. Dhanka kale, kaalinta 85aad ee liiska difaaca ee News Top 100 Defense 100.